Oo showgii qarniga ooga furmay Hargeysa si official ah. Fanaaniintii Xidigaha Geeska oo aad iyo aad usoo dhaweeyey in Jaamac u kala kicinahayo showgii. Fanaaniintaas waxaa u horeeya Maxamed BK, Ugbaad Aragsan iyo fanaaniin kale oo aad u fara badan. Fanaaniintan waxaa sidoo kale aad ugu soo dhaweeyey meesha oo xafladda u camiray Maamo Qadan Qaran iyo dadyo kale oo fara badan, ayada iyo wiilkii la socday ee 31 Maxamed BK, fanaaniin kale ayaa meesha ka wada hesay. Show aan inaba caadi ahayn oo aan horey loo arag oo Hargeysa oo dhan walba looga imaaday. Showgan Kiin Jaamac lagu maamuusayo, qaab dadku waxay sheegahayaan in dhinac uu ka siyaasadaysan yahay, dhinacna arrimaha bulshada ka yahay, dhinacna ka siyaasadaysan yahay. Sababta uu dhinac ooga siyaasadaysan yahay waxaa weeye maadaama ay kasoo jeedo gobollada Sool iyo Sanaag iyo goboladan hadda maamulka loogu dhawaaqay ay kasoo jeedo, dhankaas wuu ka siyaasadaysan yahay. Oo waxay leeyihiin dadka qaar sababta Kiin Jaamac sidan loogu soo dhaweeyey ee showgeeda loogu kala kiciyey, ayada oo ah gabar kasoo jeedo Sool ama Laascaanood kasoo jeedo, taas waxay xoojinaysaa in dowladda Somaliland ay rabto in xiriirkii ay soo celiso oo, maxaa la dhahay, Khaatumo State ay wadahadal la furto oo Somaliland la wada leeyahay ee, maxaa la dhahay, bartaas ay kasoo wada baxdo, iyo muujin la muujinahayo lahaansho in Somaliland ay ka mid tahay dadkii wax ku lahaa, ay ka mid tahay, ay kasoo jeedo gobolkii Sool oo dadkii wax la qaybsanahayay ee ii sheegay wax wada qaybsiga ku jiray ay kasoo jeedo, oo wax wada lahaansho bartaas laga muujinahayo. Dadka xooggoodana sidaas ayay u badan yihiin oo sidaas ayaa laleeyahay inta badan. Kale ninkii 31 ahaa ee Kiin Jaamac kala imaaday London ayaa asagana si kal iyo laab ah loogu soo dhaweeyey bartaas. Waxaa taas kasii daran hooyadiis inay xafladda hoolka meesha lagu qabanahayay heesihiisii si ay u dhagaysato wiilkeedii u imaatayba, oo hooyadiis ayaa bartaa joogtay oo, maxaa la dhahay, kula baashaalaysay meesha hoolka oo soo dhaweynaysay. Taas ayaa xiise gaar ah usii yeelaysa wiilkan oo lagu magacaabo 31. Inta badan waa say wallaahi af Soomaali ma yaqaano, laakiin Somaliland ayuu kasoo jeedaa. Waa markii ugu horreysay oo u imaado meeshaan. Wiilkan aad popular uma aha, laakiin waayadan dambe ayuu aad popular usoo noqonayaa. Hadda wuxuu isku dayayaa inuu caannimadiisa aad u shaacbixiyo oo xaflado iyo masraxyo fara badan uu ka heeso. Waxaa lagu farxa ah in hooyadiis ay noqotay qofkii ugu horreeyey iyo showgii ugu horreeyey magaalada Hargeysa uu ku qabto. Sidoo kale showga waxaa ku kala kacsaday heesahoodii ku camirtay meesha oo xamaasad miiran ka wada dhigay Maxamed BK iyo Ugbaad Aragsan. Maxamed BK iyo Ugbaad Aragsan. Horta Maxamed BK fanka si xowli ah ayuu ugu soo noqday, wuxuuna u muuqdaa heeso badan oo kuwii hore ka badan kana xamaasad fiican inuu soo saarahayo, oo sida uu ugu soo noqdayba ii sheegay fanka uu ugu soo noqday saameyntiisa ay aada u kordhaysa. Waxaana laga sheegay wadaadnimada ama sheekhnimada views iyo lacag laguma helo ayaa laga sheegay inuu sheegay markii uu fanka kasoo noqday. Sidaas inuu sheegay ayaa la sheegaa. Maxamed BK uu dhahay wadaadnimada hees la-aanta shiidnima laga dhaxlaayo, waan kusoo shiiday uu dhahay. Marka fanka uu usoo galay mar labaad inuu si fiican u qadeeyo oo, maxaa la dhahay, uu baashaalo, uu jawigiisa qaato. Hees hadda ka hor inta uu fanka ka iska dhaafin, maalmihii uu fanka joojin rabay wax yar ka hor ee isla qaadeen ee Ugbaad Aragsan ayay ku tuurteen oo meesha ay kusoo bandhigeen. Innaba caadi ma aha, barteedii ayayna dhigeen heesta. Waxaa ka daran daawadayaasha iyo dadka showga soo xaadiray sida ay ugu raaxaysanahayaan, u jecel yihiin heesta.
Iyo taageerayaashii Maxamed BK oo dib usoo noolaanahayo, maadaama ay ka niyad jabeen heesihiisii markii uu ku dhawaaqay ama uu dhahay fanka ayaan joojinahayaa waagii hore. Hadda revival ayay sameynahayaan taageerayaashiisa oo waxay u muuqdaan kuwo masraxyada kusoo noqonaya ayaga laftooda oo dhiiri. Waatan marka heesta ee dadka ay leeyihiin qaab siyaasadaysan waaye. Qaabka Kiin Jaamac loogu soo dhaweeyey Hargeyso iyo showga loogu qabtay waa qaab siyaasadaysan ama siyaasad wax ku salaysan waaye laleeyahay. Heestan ee u daareen ayaa muujinaysa oo ah halyeeyadii Daraawiish oo ayadana ay ku ciyaarayso. Kiin Jaamac reer Sool ama reer Waqooyi Bari, maamul goboleedka cusub ee Waqooyi Bari, Kiin Jaamac sabab may u noqon doontaa in ay soo celiso oo ay ku soo celiso Somaliland, si ay Somaliland ooga mid ahaadaan oo inay kasoo noqdaan waxaan ay samaystay dowladda Soomaalida, dowladda Soomaaliyeed ay ku dhawaaqday maamulkan Waqooyi Bari? May dhici kartaa in Kiin Jaamac daraaddeed ay kasoo noqdaan mowqifkoodii oo Somaliland ay ku biiraan? Hawshan ama maxaa la sheegay, durbaankan la tumahayo, Hargeysa laga tumahayo, muu shaqayn doonaa? Somaliland muu u shaqayn doonaa? Wixii fikirkaada ah commenting noogu soo qor.
Qoftii Kiin Jaamac ahayd, maasha Allah, waardiyayaal baaba loo sameeyey khaasa hoolka markay soo gelaysay. Afarta hareerood baa laga socda, afarta hareerood baa laga socda. Waxaa la yidhi yey islaan yar balgaadinoo farta fitada ka gelin. Maalmaha fanaaniinta waxaa socday inay fartada far laga geliye, hala ilaasho. Si heer sare ah baa loogu tuma.
Waxay dadka sheegahayaan sidoo kale waxaa muuqata Kiin Jaamac in si sharaf leh loogu soo dhaweeyey. Teeda kale bodyguardyo loo sameeyey dadkii, dee waa taqaanaa bodyguard ama qofka dadka fanaaniinta daba socdo oo waardiyeeyo oo dadka gacantooda iyo gacanqaadkooda iyo maxaa la dhahay inay wax gaarsiinin looga hortago, oo okiyaalayaasha midmadow qabo, oo toddoba wiil ama sideed wiil wax lagu qiyaasay gadaadaha gadaasheeda iyo hareeraheeda ay socdeen ilaalinahayeen oo ay ka ilaalinahayeen waxyaaba ay ka mid yihiin waxyaabihii Deeqa Afro loo geystay oo islaantii habarta ahayd ay shanta farood futada ka gelisay, islaantii weyneed ee dhaqanka xumeed ay ku sameysay. Wax la mid ah in ay Kiin Jaamac la kulanto ayaa la diidanaa oo lagu sameeyo ay ku dhaca. Waa sida caadiga ahna fanaaniinta waa laga ilaaliyaa waxyaabahaas camal. Qof fanaan ah oo meel cidla intuu iska soo istaago security la-aan, sida Deeqa Afro ku dhacdayna, security way buuxeen dabcan meesha, laakiin habartaas dadka intay soo dabamartay, ma aqaano waxa ay ka wadeen dadka security-ga meesha buuxay in ay u ogolaadaan qof noocaas ah ama qof walba uu noqdo fanaan inuu gadaal ka maro. Sideedaba looma ogolo fanaaniinta in gadaal laga istaago. Wixii ay sheegay stageka soo fuulana isla markaa waa la dejiyaa. Wixii asaga uu soo saaro markuu salsalaamo kadib waa la dejiyaa sida caadiga ah. Marka waxaa viral ah oo su-aalo badan la iska weydiinayaa sida Kiin Jaamac loola dhaqmay oo loo treat gareey, loogu treat gareeyay Hargeyso ayaa aada loo buunbuuninahayaa. Waxaana lasoo barbardhigahayaa sida loola dhaqmay ee qaabka daran ee loola dhaqmay ina adeerteed Deeqa Afro loola dhaqmay ee loogula dhaqmay Garowe ayaa lasoo barbardhigaya. Isku barbardhig ayaa la sameynahayaa. Ee Deeqa Afrana futada afarta laga geliy loo waardiyenaya, looga taxadar. Muuqaalka intaasaa kusoo koobaynaa. Wixii fikirkaada commentiga noogula wadaag. Muuqaalka hadduu kusoo gaarana like noo saar. YouTube-ka haddaa ku cusub tahay waxaa kaa codsanaynaa inaad subscribe noo saarto. Waana mahadsantihiin.